Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij taxanaa oo aan kaga soo diyaarinay taariikh nololeedka mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ee ku shahiiday weerarkii argagixiso ee 24-kii bishan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Barnaamijkan oo ka bixi doona idaacadda Codka Gobolka Banaadir iyo janalka Codka Gobolka Banaadir ayaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda Rabbi Hawr Raxmadee Cabdulaahi Maxamuud Cali Cabdulaahi Dheere, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo ku shahiiday qaraxii kooxda argagixisada Al-Shabaab Arbacadii lasoo dhaafay oo taariikhdu ahayd 24-ka bishan ay ka fuliyeen xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Wariyaheenna Mukhtaar Aweys Xasan ayaa isha soo mariyey taariikh nololeedka Ilaahay ha u naxariistay Cabdulaahi Maxamuud Cali Cabdulaahi Dheere, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamuud Cali Cabdulaahi Dheere oo ahaa agaasimihii shaqadii shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadii 1981-kii. Marxuumka heerkiisa waxbarashada waxa uu kusoo qaatay isla magaalada Muqdisho. Sanadii 2006-dii ayuu dhammaystay dugsiga sare ee Saacid. Sidoo kale marxuumka waxa uu ka baxay Jaamacadda Soomaaliya isagoo bartay maadada maamulka iyo maareynta. Marxuumka ayaa hadda waxa uu diyaarinayay waxbarashada heerka labaad ee master digriga. Nolosha gaarka ee marxuum Cabdulaahi Dheere waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo afar caruur ah. Dhan kale marxuumka ayaa soo qabtay shaqooyin kala duwan intii u dhexeysay sanadihii 1999 ilaa 2006. Waxa uu ahaa macalin iskuul. 2007 ilaa 2009-na waxa uu xogeyo ka noqday xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. 2009 ilaa 2014 waxa uu noqday agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale marxuumka 2014-kii waxa uu noqday agaasimaha qiimeynta ee dowladda hoose. 2016 ilaa iyo haatanna waxa uu ahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose ee Xamar. Marxuumka ayaa sidoo kale waxa uu tababaro u tegay wadamo dhowra sida Jordan, Morocco, Uganda, Imaaraadka, Turkiga iyo Kenya. Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Dheere waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii naftooda ku waayey weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay taariikh nololeedka agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar Cabdulaahi Maxamuud Cali Cabdulaahi Dheere waa naga intaas. Waxaa xusid mudan in barnaamijyo taxanaha oo uga hadlayno mas-uuliyiinta ku shahiiday weerarkaasi argagixiso in maalin walba halkan aad kala socon doontaan.